4 sanay dagaalamayeen iyo Warsangeli, 4 years bay dagaalamayeen. Marka horta dadku hadday been qofku isugu sheekeeyo oo barabagaan la wado oo Soomaali baa ina necab la akriyo oo inaga keligeen baa layna dilay la akriyo oo dadka dowlad baa laynaga burburinayaa, waa layna aqoonsanayaa, oo qofku uu
Markaa tii ay burburinayeen malaa maar bay ahayd, tii ay burburinayeen malaa roodhi bay ahayd.
Marka qofku horta qabiil Soomaaliyeed yahay oo qabiilooyinka Soomaaliya ay meesha wada degan yihiin oo aad qabiil Soomaaliyeed tahay oo aad fuurkaaga garato oo aad miisaankaaga garato, markaasaad garan kartaa meeshaad u dhaqaaqayso. Waxa meesha yaallaa waxa weeye, war xuduudan aad ka sheekaynayso Dhulbaanta degan iyo Majeerteen, labada beelood ee degan xuduudan laga sheekeeyo waa Dhulbaanta iyo Majeerteen, waana dhulkii beesha Dhulbahante iyo beesha Majeerteen. Maalinta Ingiriisku iyo Talyaanigu xuduudda lagaaga sheekeynayo waa dhulka Warsangeliga iyo Majeerteenku iska soo galaan, dhulka Majeerteen iyo ay iyo Dhulbaanta xilligaa iska soo geli jireen baa lagu jaangooyey ee lama odhan aynu cilmi kale ku jaangoyn. Horta taa ogaada, beeshii wixii Ingiriis raacsanaa dhinacan Ingiriiskaa lasoo mariyey ee Ingiriisku beel ahaan u haystay, wixii Talyaani haysteen xaggaasaa la mariyey. Labada beelood marka degani waa Harti, waa Habar Jecel oo kale. Caqliga nimankan wuxuu siinayaa Hartibaad intaad u timaadaan oo intaad ka timaadda Gebilay oo Hargeysa ka timaado oo ciidan soo kaxaysato oo adoo beela timaado baad beel kale oo halkaa degan intaad saa isu dhex tagta waxaad odhanaysaa yoocade waa tane, adiguna xaggaasaa tahay, adna xaggaasaa tahay, fiise isu soo qaata. Ninka Majeerteen oo ninka Dhubaata markaas fiise soo qaado, ka Warsangeliyo Boosaaso bilaa sharci baad haddaad gudubto, bilaa sharci baad ku tagtay, xuduuddii Somaliland baad ka gudubtay. Waxaasa horta 30 sano dadka loo akrinayey wixii. Marka mar baa jirtay ay uu Silaanyo uu wadahadal furay oo ay cirkaa joogeen oo wax walba loo ogolaa oo caasimad loo ogolaa, madaxweyne loo ogolaa oo wax walba loo ogolaa. Waxaa jiray mar Cali Khaliif iyo Dhulbaantoo dhan intay yimaadeen, intii in badan oo ka midi ay lahaayeen war aynu wax wada yeelano, wax kala qoranno oo wax qaybsanno oo maya la yidhi dadkan cayayaan masaakiintan maxay ka sheekeynayaan? Marka maanta waxa weeye nimankii ma qaadan karaan Isaaq, nimankii bahaladilaha u ahaa ee libaaxyada u ahaa ee xoreeyey ee dowladdii Soomaaliya burburiyey ee maraakiibtii burburiyey ee taangiyadii burburiyey ee dayuuradihii burburiyey ee meeshay soo taagaan loo dhunkanayey ee islaamuhu ku oyana yidhahdeen waa kii la xoreeyey. Adeerhu ma qaadanayaan, way soo salgaadhayaan. Adigu marka xaqiiqina daa.
Abtiya, waxaad ka warantaa, aan ku weydiinayaa gabaygii Ismaaciil Mire, ragow kibirka waa lagu kufay, kaa la ogaado.
Waa saas.
Anigu laba Absamo ah iyo laba Isaaqa mooyaane, inta kaloo dhami Dhulbaantay ahayd.
Waa saas.
Kibirka dee.
Kibirka ha.
Ninkii caynkaa ahaa eeg, markaad wax kugu dhacaan haddaad waxba ka baran weydid dee qof ma tihid. Ninkiibaa maanta nabad hadda nabadba weligii Dhulbaanta nabad iyo waxaa kamaba helo ayaa le maanta isagoo oo baabi'in karaya Caynaba dib uga noqday.
Waa run.
Meeshii laga dabaal degayey markii madaafiicda lagu garaacayay ayuu dib uga noqday. Ta aanu qaadan waayey.
Waa saas.
Marka qofku caqligu ku soo dego dee.
Waa saas.
Marka caqligii idinkaa maanta hayee, ha naga aamusine, wixii nala gudboon noo sheega oo waxaad tirahdaan waryaadhahe waa ambanaysaa, waa lumaysaa.
Horta cuqubadu Soomaalida ma maqasha? Cuqubadu halkii lagu golay caw ku hurdaa, ma maqasha?
Haa.
Dadku haddaad dhaansato, haddaad cuqubo badan buuxsato oo dhaansato oo makhluuq fara badan layso oo dhiig fara badan gasho oo xoolo badan urursato oo agoon baloodha ka dhacdo oo masiibo badan ka shaqayso, waxa weeye dadkaasi wax walbaa ku jira, awliyaa ku jirta. Dhul dadkaa hadda maanta lagu dul dagaalamaya ee ama Qorlugu jooga ama Caynaba jooga ama Buuhoodle jooga ama Laascaanood jooga ama Ceerigaaba jooga, dad fara badan, fara badan, fara badan oo waxaa ku jira awliyaa, waxaa ku jira dad maataa, waxaa ku jira agoon baa ku jirta. Kuwaa laga raraya booliiskay ku jiraan, kuwaa dhulka laga qaadayay ku jiraan, kuwan feedhaha laga laadaya bere Hargeysa iyo Burcaya lagu laynayay ku jiraan, kuwii wiilka jeerka saaraaye Habar Jeclo wiilka yaraa wiil jeerka saarnaa isagoo mudaharaad miyuu ku jiray talow la dilay baa dad badan badan oo maata abaa jira oo la dhibaateeyey. Marka Ilaahay dadka waxaa lagu ducaystaa marka "Allaahuma laa tusallid calayna min dambina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna." Ilaahu dunuubtaanu samaynayno darteed hanagu jirrabin kuwa annagana noo naxayn oo naxariis noo hayn, adigana kaa baqayn. Marka ummaddu markay ummadda waa la itixaamayaa. Marka ummadda la itixaamayana qof waalan baa lagu itixaamaa, Fircoon oo kalaa lagugu itixaamayaa. Samirkaagaa la eegayaa, iimaankaagaa la eegayaa. Nimanka markaa cuqubo badan oo ay galeen in lagu daba socdo oo intay gooj caddaanay ku filayna weli in kale oo dhibaatii ugu harsan tahay baan aaminsanahay anigu. Marka keena.
Hello, khadkaa ka googaaye oo ka dhacay okaas ya. Marka waxaa jiray, waxaa dhacay meesha la yidhahdo Xeeraale ayaa nin baa sheeke iiga sheekeeyey. Waxaa dega jilib yar oo dira, waa Xeeraale meesha la yidhahdo, iyo beesha la yaa Mareexaan. Hadda dhegaysta, dabeeto Mareexaankii baa ku kibray oo waxay ka laayeen rag. War niman yow nabadda, war niman yow nabadda, war niman yow nabadda, iyo nimankii Direed yidhaahdeen, niman yow nabadda, niman yow nabadda, niman yow nabadda, niman yow nabadda. Waa Xeeraale meesha la yaa. Macalmag idinka dooni mayna raggaa allayseene, niman yow nabadda. Waxay socotaba jilibkii yaraa Mareexaan 500 oo nin markii Mareexaan laga dilay iyo Mareexaan dabada dhulka ku dhuftay, uu yidhi nabad. Hadda waa jilib yar, way isla wada degeen. Marka deriskaaga ha la coloomina baan idin abti.
Sultan, raalli ahow, dabkaa iga dhacay, dabkii baa iga dhacay.
Ma dab ku ahaana waxaan si khadkaa ka xumaadee.
Maya, khadka igama xumaana, dabkaa iga dhacay. Markaa raalli baad ahaanaysaan. Dadweynaha mar labaad mar kalaan salaamaya. In adeergu laydinka aamusi maayo, laakiin qof waliba waxa uu doonayo iyo luuqadda uu doonayo iyo wuxuu dee Ilaahay ka rabo baa loo diyaarinayaa kii
Abti, abti, adaa ku haystee intaad iga maqnayd meesha biciidyahankii ay degaan Xeeraale layaa qolo yaroo diroo Mareexaanka la degtaa iyaba istilay ayaa niman Mareexaana baa soo duulay oo dad bay ka laayeen.
Waa saas.
Waxay yidhahdeen waryaadhahe nabad, qolada yaree Direed. Mareexaankii maya buu yidhi. Waxay yidhahdeen xitaa kuwii hore allayseen magna idinka dooni mayna, aan nabad ku wada joogno. Way diideen.
Waa saas, waa saas.
Dabadeeto nimankii Mareexaan iyo jilibkii yaraaba isgalay.
Waa saas.
500 markii Mareexaan laga dilay
bay nabadii ogolaadeen.
Ayay nabadii ogolaadeen. Eeg ninka raga, ninka raga hadda eeg, ninka raga muu sii wadin oo muu odhan dee jilibka yaraan baabi'iyo. Wuxuu ihi wareedhe, maxaa inagu dhacay? Dee dulmigii aynu wadnay iyo gardarradii baa inala duntay. Waa nimanka aan la heshiin.
Waa saas.
Mase waa shantii boqolba waa dismise aan biyaha wada cabni.
Waa saas.
Marka waxaanu eeg, waxaanu idin nidhi rajiim baanu idinkula dagaalamayno, qaran qaran ba idinla dagaalamayaa layidhi. Okay baad tidhahdeen. Ila dadka waa loo garnaqaaye.
Waa saas.
Qaran baa la dagaalamaye, beela maaha. Saacad iyo 45 mirir ayaa badaa cunteen iyo badaa calaashateen iyo badaa haysan ka dhigteen.
Waa saas.
Waa maxay markaa beelahan maxaa keenay markaa? Ila qaran baynu isku ogeyni.
Markaa wax noo sheega, waxaa tahdaa war ma markii hore qabiila ku dagaalamaysay mise qaran baa ku dagaalamaysay? Ila qaran baynu isku ogeyne. Waa maxay qabiiladan? Waa maxay wadnahan dhiigga habayaabay tiri?
Horta wax yar baan kaaga sheekeynaya. Haddaan hadda idhaahda Khaatumo iyo haddaan idhaahda SC iyo haddaan idhaahdo USP iyo haddaan idhaahdo Dhulbahanta, waa isku mid.
Dee aday kuu taallaa.
Dee mayaa ku warramay horta, dhiga wax yar baan ku fahansiinayaa. Haddaad maqasho SSDF iyo Puntland, ilaa xad waa isku mid.
Waa garta.
Haddaad maqasho iyo Majeerteen, intaa israaci. Haddaad maqasho SNM iyo Isaaq iyo Somalilandna waa isku mid, waa isku mid.
Somaliland.
Qofkii magacii baa la hagaajinayaa, magacii baa la reer magaalaynayaa, Faratoon baa lagu soo darayaa, mid kalaa lagu soo darayaa, wixii waa la reer magaalaynayaa. Waa raashinkii, raashinkaad cuntaa dee waa bariis, laakiin bariis quran lama cune, dee bariiskii waxbaa
Lagu dardaraa, waxbaa lagu dardaraa.
Suugaa lagu daraa, suugaa lagu daraa, milix baa lagu daraa, yaayaa lagu daraa. Laakiin qofka markaad weydiiso wuxuu ku onayaa qada bariisaa la cunay, yaanyadii sheegi maayo oo saliiddii sheegi maayo.
Waa runtaa.
Marka horta wax dagaalamayey dee wejigiisa luuqad hadda sheegay oo si runa isu sheegay oo wuxuu yahay sheegay, laakiin de wuxuu ahaa intaa magacaa soo maray ee la reer magaaleeye la suugeeyey uunbuu ahaa. Niman badan oo dee saraakiila meesha ku dhintay, dad badan baa ku dhintay, waa la kala miirmay. Magaalada Laascaanood markii dagaalku ka bilowday, waxaa la tegey warshadii gaasta, waa la qarxiyey. Waxaa la tegey warshadii ceelkii biyaha, waa la gooyey. Dadkii joogay waa la qafaashay. Dee beel ahaan baa loo qabsanayay, waa dadka qabanaya beel ahaan bay u qabsanayay. Maxay haddaanay wuxuu ahayn beel beel, maxaa beel ahaan loogu qabsanayay? Maxaa looga baabiinayay waxan infrastructureka iyo systemka? Maxaa looga baabiinayay? Waa la kala leexday, dadkii way kala baxeen, beel beel bay u kala baxeen oo wixii dee Dhulbahantahana xaggan ay soo mareen, ciidamadii wixii beesha Isaaq ahaa Laascaanood joogayna iyagoo booliis oo kuwii dee guuray. Marka waa la kala baxay, waxaan yaan lagugu sheekayn. Beelbeel baa loo dagaalamay. Hadday qaran tahay dee taani annaga noo yimaado oo taani annaga ha noo yimaado. 14-ka iyaga garaad qabiil ahaan bay kusoo saareen go'aanka, 33-ka iyagu go'aan qabiil ahaan bay kusoo saareen, qolada kalena sidaasay beel ahaan ugu shireeyeen. Marka wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Beel baa nala dagaalantay, dhulka iyagay rabeen inayna dominate gareeyaan bay rabeen, inay madaxa noo soo duubtaan oo habeen qof naga dilaan bay rabeen, inaanu dad maarta ah oo dhulkooda ku ah magan oo liito oo ducufo ah oo la liido oo bay rabeen. Markii dambena runtii way nacasoobeen oo way iska sii wadeen oo iska sii wadeen oo iska sii wadeen oo iska sii wadeen oo ilaa markii dambe carruurtii dee naagihii xitaa yaabeen oo ila dumar iyo carruur baa ku kacay, ragga waaweyne mar dambe yimaadeen.
Sax.
Marka cuqubay dadkani cuqubo badan bay galeen, Inkaar bay galeen, wixii baa weli daba socdo oo waxaan u malaalaya waxaan isa soo urursaday cuqubadii baa malaa weli u yeeryeeraysa.
Waxaad ka warantaa.
Marka waynu luuqaday garanayaan ma kula hadlaynaa, faraha ka qaad, ha ku xiiqin.
Abti, waxaa la yidhi inan baa dee mid si xun uga guracan ugu tegi.
Waa saas.
Marka waxay dee tiraahdo kaneeca igu dhacday iyo jonis baan qabaa iyo wixii baa dee la qarin kari waayo bug. Waxay tidhi Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada.
Waa saas, waa saas. Dhaaftay maradu sheekada, ha, waa run.
Marka waxay qaran ku wareegaanba dhaaftay maradu sheekada.
Waa run.
Aad baad abti u maadsanta.
Wallaahi qoladan Habar Jeclo furintan hore waxaa weeye waxaan kula talinayaa inay dantooda gartaan.
ka waantoogaan, Waa siday tahay.
Inay dantooda gartaan, inay maslaxadda dadkooda gartaan.
Nacam.